Waalid oo mid ka mid a fidnooyinka ugu waaweyneen maanta wajahayna ma taqaanaa? Waa fidnada la yidhaahdo "Iidheh Muslim baan ahay, iidheh, tell my father that you are a Muslim or you wanna be a Muslim." Waa fitan ay wajahayaan qayb ka mida gabdhaheenna, ma aha iyagoo dhan, xaasha lilah. Muuqaaladan saaad u hesho, fadlan followna dhe, like-na dhe, walaalaha muslimiintana la share garay. Bismi illahi walxamdulilah wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Islaamku si guud wuxuu wajahayaa weeraro uga imanaya acdaada islaamka. Siyaabo kala duwan iyo wejiyo kala duwan buu ku imanaya weerarkaas. Mid ka mida waxa weeye in islaamka lagu sameeyo waxa la yidhaha Islamic reformation ama in dib loo hagaajiyo. Christianityga sidaasay ku sameeyeen, wataa maanta burburtay. Judaismku sidaasay ku sameeyeen, wataa maanta kala tegaysa. Waxay iloobaan islaamku uu ka duwan yahay, waa diinu Ilaahay ilaalinayo. Markay ka quusteen ba waxay damceen tashwiish inay ku furaan dadka muslimiinta meelo kala duwan. Hal tusaale, innaga ummaddeena maanta duruuftaan wajahayna waxa weeyaan, markay 10 wiiloo Soomaaliya qalin jabinayaan, jaamacadda ka qalin jabinayaan, waxaa la qalin jabinayaa 100 ama 200 oo gabdhood oo Soomaaliyeed. Si kale haddaanu idhaa, gabdhuhu xagga tacliinta way ka sare mareen wiilasha. Taasi waxay keentay inay mushaaraadkoodu ka bato, shaqooyin waaweyn oo professional ay gabdhaheenu haystaan. Allah xifdiyo gabdhaheena. Waxaa dhacaya gabadha guurkii ka daahaysaa marka, waayo faaraxa ay tooshka ku raadinayso ma aragto. Wiilka keliya Soomaaliyeed ragga kasoo dhex baxay, si fiican u koray, akhlaaqiya diin leh, waxbartay, shaqo fiican haysta, eedo iyo habaryar ma soo dhaafo. Waa dhaqankeena, waynu ognahay. Habaryar iyo eedda markiiba bililiqaysan, inaabtidii, habarwadaagtii, inadeertii baa la siin. Muddo kadib gabdhaha waxaa soo gelaya firaaq. Waxay isweydiinayaan qofka ay rabaan inay guursadaan, kama dhex arkaan mujtamaceenna. Waxaa marka dambe ay la kulmayaan qof ajnabi ah. Inta badan aan soo qaadano Michael. Muslin ma aha. Gabadhii bay isjeclaadeen. Waxay leedahay, "Isma guursan karno." Markuu yidhaha, "Inaan ku guursadaan rabaa," because you not a Muslim, Muslim ma tihid, ilan waa gabadh Soomaaliyeed oo muslimada. Wuxuu leeyahay, "Why?" Gabadhii way wareeraysaa. Marka wiilasha wadaadaday weydiin ama sheekhyada, islaamku wuxuu qabaa wiilka muslimka inuu gabadh Christian ama Yahuud guursan karo, laakiin gabadhu ma guursan karto wiil ay jeceshahay oo Christian ama Yahuuda. That's not fair. Waxaa la iloobay diintani Ilaahay bay ka timid, rasuulkiisuna noogu soo dhiibay, say tahaana u qaadanaynaa. Inagu faraha lama gallo shuruucdeeda. Waxaa imanaya marka dambe waxay dhihi, "Okay, can you just tell my dad you are a Muslim or you wanna be a Muslim? Aabba ma u sheegi kartaa inaad rabto inaad islaamto?" Waxaana loogu keeni guryihii. Wiilkan qaneeco badan ma laha, islaamkii ma akhrin, kuma qancin, laakiin gabadhan uu ku indhasarcaado de waa nin gabadh inaga jeclaado oo raba inuu inala xidido. Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya inuu yimaado, hadduu madow yahayna uu yidhahdo, "Yo, I just want to be a Muslim." Hadduu caddaan yahayna, "Hello, my name is Michael. I just want to be a Muslim. I love this religion. My dad used to work in Syria, Egypt, blah blah blah." Muddo kadib marka waxaa dhacaysa gabadh gabadheennii ah oon fursad ay diinta ku barata helin, bay-ad islaamiya aan ku dhex korin, caqiidadeeda iyo iimaankeeda laga yaabo heerkii la rabay inaanay ahayn, inay gacanta u gasho wiil Michael la yidhaah oo jacayl iyada u qaba darteed yiri "Islaam baan ahay." Innaguna aan takbiir niri. Iga dabadhi: Ashhadu an laa ilaaha illa Allah, takbiir, sawiro waka. Ilmaha ka dhashay maxay noqon doonaan? Caqiidadoodu maxay noqon doontaa? Fitanka aan tilmaamayo waa midda. In yar baan daba dhigi. Waxa aan ka hadlaya waa qayb yar oo gabdhaha ka mid ah ee xaasha lilaahi kama hadlayn gabdhaheena si guud. Waxa aan u danqanayana waa jiilka soo socda ee muslimiinta ah. Hada wallahu aclam, wasali allahuma calaa sayidina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.